Fariin wacyigelin oo muhiim ah.
Cuntada noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo.
Wargelin muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga iyo ka taxadarka cudurka COVID-19 ee loo yaqaan coronavirus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aroor wanaagsan meel kastoo aad dhegaystayaal naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka aroornimo ee Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaana goordhow gudageli doonaa, balse waxaad marka hore kusoo dhawaataan fariin wacyigelin oo muhiim ah.
Cuntada noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo.
Wargelin muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga iyo ka taxadarka cudurka COVID-19 ee loo yaqaan coronavirus. Coronavirus waxaa ilaa hadda oo taariikhdu ay maanta tahay 16-ka Maarso 2020-ka la xaqiijiyey inay u dhinteen dad kor u dhaafaya 6700 oo qof. Dhimashadu waa mid kor u socota maalinba maalinta ka dambaysa. Coronavirus waa mid aad ugu daran dadka waayeelka ah. Dadka dhintay badankoodu waa waayeel iyo dad markii horeba caafimaadkoodu uu liitay, siiba dhanka sambabada.
Noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu usii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada. Taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'ida. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo.
Haddaba maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed si uu isu ilaasho, u ilaasho eheladiisa, ugana hortago faafidda cudurka coronavirus? Sida Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku talisay, adduunka badankiisana laga hirgeliyey, waa muhiim in la raaco tallaabooyinkan soo socda. Gacmahaaga saabuun si joogto ah ugu dhaq. Xusulka ku qofac marka aad qofacaysid ama hindhisaysid si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejigaaga sida afka, sanka iyo indhaha. Qofka kugu xiga ka fogow ugu yaraan hal tallaabo oo dheer. Ka fogow meelaha la isugu yimaado, siba meelaha dadka qurbaha ka yimi lagu soo dhoweeyo sida garoommada diyaaradaha. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali qallaylka oo ugu yaraan 15-kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabo. Badsona cabbitaanka biyaha, siiba biyo diiran, oo haddii fayraska aad caloosha u dirto, calooshu waa ay dishaa fayraska oo burburisaa. Haddii aadan badsan cabbitaanka biyaha, fayrasku waxa uu ku leexan karaa dhuunta hawada qaadda, una leexan karaa sambabada. Ka taxaddar in fayrasku uusan sambabadaada u gudbin. Haddii aad dareento xanuun, gurigaaga joog oo la xidhiir dhakhtarka aa ku kalsoon tahay.
Ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Kucunay farahoo nadiifa.
Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa dhegeystayaal ka mid ah Garowe, shirkii wadatashiga ee maalmaha socday ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo lasoo saaray warmurtiyeed si guud iyo si gaara looga hadlay arrimaha Puntland iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Haddaba go-aamadii kasoo baxay iyo waxyaabihii ay aqoon-yahanadu ka yiraahdeen ayaad barnaamij ku maqli doontaan falanqeyn ku saabsan. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay shir loo qabto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya, Puntlandna ay martigelinayso. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo soo jeediyey in dowladda federaalka iyo Puntland in isfaham uu dhex maro, isagoo dhinaca kale sheegay in Puntland ay nabadgelyo buuxda ay ka jirtay tan iyo Xilligii la aasaasay, iyadoo meelo badan oo Soomaaliya ka midna dagaalo ay ka socdeen. Maamulka degmada Laasqoray oo ka warbixiyey doonyaha kalluumeysiga Iiraan oo weli xeebaha deegaankaasi ka shaqeysta, kalluumeystada deegaankaasna ee ka iibsada kalluunka, iyadoo amar hore uu jiro wasaaradda kalluumeysiga Puntland ay ku joojisay in ay kalluumeystada Iiraaniyiinta ay yimaadaan xeebaha Puntland. Kulan looga hadlayay ee kahortaga cudurka corona oo lagu qabtay Muqdisho. Dadweynaha Gaalkacyana waxay soo dhaweeyeen in la hakiyo qaadka Soomaaliya uga yimaada dalalka Itoobiya iyo Kenya, oo la sheegayo in dalalkaasi laga helay xanuunka sida deg dega caalamka ugu sii faafaya ee coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow mar kale barnaamijka Saaka iyo Dunida oo faahfaahsan. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaanu dhegeystayaal gudageli doonaa, balse waxaa kasoo hormaraya warkii oo kooban.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa waxa uu qornaa sida tan: Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu soo go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7dii bisha Februaar 2020 ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee jaamacadda BSU ee Puntland State University ee Garowe 15kii bisha Maarso 2020. Shirka ayaa soo xirmay 17ka bisha Maarso 2020. Shirweynaha ayaa waxaa isugu yimid ergooyin iyo goobjoogayaal kor u dhaafaya 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada ku matala Puntland golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isimada Puntland, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo guddoomiyeyaal hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoono, wakiilo ka kala socday ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurbajoogta Puntland. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka reer Puntland ay u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 22kii sano oo tegey, sidoo kalena talo iyo jeedin ay uga samayn lahaayeen mustaqbalkii iyo aayaha Puntland guda iyo dibadba, iyada oo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland muddadii shirku uu socday. Waxaana lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha ay gaartay Puntland iyo caqabadaha ka jira gudaha Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa shaacisay xilliga loo fadhiisanayo imtixaamaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada maamulka Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka loo fadhiisanayo 30ka bisha shanaad. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka waxbarashada Galmudug. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadkaasi ay u fadhiisan doonaan ku dhowaad 5000 oo arday. Imtixaanaadka ayaa lagu qaadi doonaa ilaa 25 xarumood oo ay diyaarisay wasaaraddu, waxaana ay shaaciyeen in la diiwaan geliyey dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaamaadka, kuwaasi oo ku kala sugan deegaanada Galmudug. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka coronavirus oo uu magacaabay dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray go'aan adag oo looga hortegayo, sida ay sheegeen, faafidda fayraskaasi. Ilaa lix go'aan oo ka soo baxay guddiga ayaa si gaar ah waxa uu saameyn ugu yeeshay waxbarashada oo la amray in muddo 4 toddobaad ah la xiro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in goobaha la isugu yimaado la joojiyo. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa la amray in la joojiyo duulimaadyada dalalka kale ka imanaya. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalkaasi, waxaa la joojiyey duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho.
Mahadsaned oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib Hadda ha bixisee.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa si toosa nooga dhageysanaysaan dhul udug, qaybo ka mid ah Somaliland, Galmudug, xeebaha dalka Yeman, xeebaha dalka Cumaan, bariga Etoobiya, bulshada Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo ee Play Storeka oo aad soo degi kartaan applicationka ee Daljir iyo idaacadaha aynu bahwadaagnahay ee Danjir Media, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, KLY 101.7 FM magaalooyinka Matanaha St Paul iyo Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa hagaag, aynu gudagalno barnaamijka. Shirweynihii ay katashiga Puntland ee saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay isimada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee labada gole ee dowladda Puntland iyo xubnaha labada gole ee u matala Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu yimid kadib markii uu madaxweynaha Puntland uu shirkan uu ku dhawaaqay bishii Febraayo ee sanadkan ayna ku guda jirno. Haddaba shirkan waxaa ka qayb galay in ka badan ee 1000 ergo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkii kasoo baxay ee gabagabadii shirkan. Haddaba go-aamo kala duwan ayaa laga soo saaray, waxaana saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedka shirka Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xilal wasiir uga soo qabtay.
Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Midnimadaas iyo wadajirkaasuna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad dastuurka Puntland. Dowladda Puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo, isqadarin, iskaashi iyo wada noolaansho. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee Puntland, lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xal u helidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda Puntland ee xilligan inay goor hore bilowday geedi socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geedi socodkaas muddo xileedka dowladdan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumaddu inay abuurto jawi iyo saaxad siyaasadeed oo si siman loogu tartami karo, lana siiyo daahfurnaan iyo madax bannaani saxaafadda ahna leh. Shirweynuhu wuxuu kaloo ku dhiirigelinayaa xoogaga siyaasiga ah, xoogaga siyaasadeed, bulshada rayidka ah, culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha Puntland inay si aan kala har lahayn uga qayb galaan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyiinta dalka. Islamarkaana shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ka codsanayaa inay ku biiriyaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale labadaba barnaamijkaas. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyada dib u habaynta hay-adaha amniga, shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaraynta maaliyadda. Shirweynuhu wuxuu kaloo dowladda Puntland ku boorinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo tayeynta madax bannaanida iyo dhammaystirka hay-adaha garsoorka si loo helo cadaalad bulsho oo waafi ah. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay asaasto maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka labaad, amniga. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in argagixisadu tahay masiibo qaran iyo mid caalami ah, Puntlandna shacab iyo dowladba ay mar walba dagaal kula jiraan ciribtirka argagixisada. Waxaa xusid mudan iyo bogaadinba mudan howlgalladii la dagaalanka argagixisada ee sida wadajirka ah loola galay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanada Garacad, Suuj iyo Garmaal sanadkii 2016-kii iyo la dagaalankii Daacish ee Buraha Qandala. Wuxuu shirweynuhu ku boorinayaa inay Soomaalidu iska kaashato Beesha caalamkuna ay gacan buuxda ka siiso Xukuumadda Puntland sidii cadowgaas Al-Shabaab iyo Daacish loo ciribtiri lahaa, loogana sifayn lahaa silsiladda buuraleyda Goolis iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira. Cidda keliya ee haysan karta hub waa ciidamada amniga iyo ciddii kale oo sifo sharci ah loogu oggolaado. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland inay tallaabo degdeg ah ka qaado maandooriyayaasha iyo daroogooyinka dhibaatada amni iyo dhaqan ku haya iyagana bulshada. Qodobka saddexaad, horumarka iyo adeega bulshada. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in heerka dhaqaalaha Puntland aanu dabooli karin baahiyaha shaqo, horumarin, dakhli iyo adeega bulshadeed. Sidaa awgeed waxaa dowladda Puntland lagu boorinayaa inay dejiso istiraatiijiyad koboc dhaqaale oo hadafkeedu yahay yaraynta saboolnimada iyo abuurista fursado. Waa inay diiradda saartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana khayraadka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo kujahaynta bulshada dhanka wax soo saarka. Waxaana loogu baaqayaa in la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayey, sida ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, dhismaha dekedda Garacad, hirgelinta kastamka Tuurdibi iyo dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacyo iyo Garowe Laascaano Ayl Garowe. Sidoo kale waxaa shirweynuhu ku baaqayaa in la bilaabo dhismaha waddada Guumays Buuhoodle, waddada Kalabayr Caluula, waddada Garowe Taleex Boocame iyo Faleeryaale Boosaaso Qandala iyo waddada Garacad Galdogob. Dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortegayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan oo dunida ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998 shaqo.
Dhanka kale, waxaa shirkan laga hadlay doorashada dalka kusoo fool leh iyo weliba sharciyada quseeya arrimaha doorashooyinka ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid dastuurka ka hor imaanaya.
Ka yeeshay doorashooyinka 2020, 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddaxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u dhigan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hanaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020, 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhanyahay.
Sidoo kale shirka wadatashiga ay ka tashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey galabta magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa looga hadlay arrimaha federaaleynta dalka.
Ku takrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogaga Siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017-kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isku dheelitirnayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhaba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliya labadaba. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ee ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeega arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib u keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shir hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aanada ku habboon ee dastuurka Puntland uu ogol yahay.
Waa hagaag. Aqoon-yahanada ayaa iyaguna ka hadlay ee shir kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba siday u arkaan qodobada shirkaasi. Haddaba Maxamed Caalim waxa uu ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa xaruntiisu ay tahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Qadka Skype-ka ayuu ugu waramay.
Markoo shirkan waa shir wadatashi ah. Waxaa laga soo saaray murtiyad baa laga soo saaraa baaq. Baaqan ma aha dastuur, ma aha wax dad lagu qasbayo. Fikirka ee dadka ama maamulka ama waxgaradka Puntland siday wax u arkaan, waana go'aamo siyaasi ah. Waa in dowladda federaalku markaa ee go'aamadaas ay u qaadataa wax ay bulsho meel degan soo saaratay. Waddankii mataqaanaa isku dhaf ciidan kama jiro, isku dhaf dastuur kama jiro, isku dhaf waxbarasho kama jiro, isku dhaf caafimaad kama jiro, isku dhaf amni kama jiro, isku dhaf tala kama jirto. Marka waxa weeye dadka Soomaaliya aqliga u saaxiibka ah waa in la ogaadaa war bulshada Soomaaliyeed haddii ay wax tabanayso oo ay shir isku tashi isugu yimaadeen oo ay 3 maalmood fadhiyeen oo waxaasoo xaqli ah, waxaasoo oday ah, waxaasoo garaad ah, waxaasoo wasiir dowlad federaal ah, waxaasoo madax ah iyo dowladdii Puntland ee maaliyaedka intay isugu yimaadeen, waa in madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo muxuu ahaa xukuumaddiisa, Ra'iisul Wasaare Khayre, waa in ay ka garaabaan arrimahaas. Saas oo argaan dadka soo noqon.
Waa tahay, laakiin Puntland iyo weliba guud ahaan shirkii wadatashiga ee soo baxay waxaa lagu baaqay in arrimaha doorashooyinka sharciyadii la ansixiyey in dib looga laabto iyo weliba in dastuurkana dib loo eego. Marka arrimahaas ma is leedahay dowladda federaalku waa ay ka jawaabi doontaa ama waa ay qaadan doontaa talooyinkaasi?
Haddii dee maskax fiican ay jirto, dadkay dhegaysanayaa ama dadka taageersan ee dowladda Nabad iyo Nolol, waxa waddankii dastuur kama jiro, waddankii lacag kama jirto, waddankii ciidan isku dhafa kama jiro, waddankii waxaa ka jira hab process ah oo kumeelgaar looga soo baxay oo dowladda caalamka aqoonsan yahay. Kadib waxaa loo soo gudbaya dibudhiskii dalka. Dibudhiskii dalka markuu Madaxweyne Farmaajo qabtay, processkii hiigsiga laga yimid, dibudhiska dalka la yimid, wixii waa wada istaagay. Madaxweyne Farmaajo hadda heshiiskan uu ansixiyey ee khayraadka iyo heshiiskan dastuur ee constitutionka ee doorashooyinka iyo waxaan socdaa wax la tashi laga sameeyey ma aha. Marka hadday dadka dega Puntland iyo dowladdoodii waxgaradkoodu ay leeyihiin ma aqoonsanin, waa fariin la aqbali karo, maadaama waddankii aanu dastuur ka jirin, maxkamad dastuuri aanay ka jirin, doorasho cod iyo qof aanay ka dhicin, dib u heshiis aanay ka dhicin. Waa in wixii la tabanaya la ogolaado. Haddaan la ogolaan, dee Soomaaliya hore u socon mayso.
Waa garta, laakiin arrimaha doorashooyinkan oo kale Puntland waxay sheegtay in nidaamka 4.5 iyo qaab deegaan labadood midna inuusan ahayn qaabka loo ansixiyey. Marka arrinta iyadu ma ku muuqata adigu?
An way i muuqataa, ha, because sharcigan doorashadu waa sharci dhinac kasta loo bahdilay. Golaha wasiiradu ee xukuumadda Khayre waxay soo saareen doorasho xisbi ah, baarlamaanku guddi buu magacaabay, waxay soo saareen doorasho 4.5 ah. Haddana aqalka saraa tegey, wax kaluu ku soo diray isaguna ah mataqaana qaabka aqalka sare iyo ah mataqaan looga qaybgelayo. Marka markii hore waxay ahayd bal in la tashi laga sameeyo oo Baarlamaanka Puntland lagala tashto, Xukuumadda Puntland lagala tashto, Jubbaland lagala tashto, Koonfurta lagala tashto, guddi farsamo la magacaabo. Ana qaabkeeda muuqata.
Waa garta, laakiin dadka dowladda federaalka taageero oo kale waxaygeeda ay ugu jiraan xubno iyagu u matalaya oo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo weliba dowlad goboleedyada oo dhan ay iyaguna ansixiyeen. Marka inay kasoo horjeesato Puntland ama dowlad goboleed kale in arrimahan uu kasoo horjeesto doorashooyinka ee la ansixiyey, ma waxay kula muuqataa wax dow ah ama ay ku gara heli karaan?
Marka hore ma aha waxbaa la diiday, waxbaa la diiday. Waddanka waxa weeye 8-dii February wixii ka dambe 2017-kii Soomaaliya waxaa la sugayay dibudhiskii dalka oo u ka koobnaa dib-u-eegis dastuurka, meelu aadan lama hayo. Waxay ahayd in isku dhafka ciidanka la sameeyo. Isku dhaf ciidan oo Puntland ah oo Soomaali ka dhexeeya Puntland ma joogo. Isku dhaf waxbarasho in la sameeyo, macallimiinta Puntland mushaarkooda meel la saaro, systemkooda aqoonta meel la saaro, isku dhaf muxuu ahaa tirakoob guud la sameeyo. Waddanku wuxuu ahaa dee inuu meel u socdo, waddanku uu taagan yahay. Marka waddanka hadduu taagan yahay, nin xilkiisa ilaashanaya wax nagama gelin. Ee Soomaaliya, walaa Hirshabelle, walaa Koonfur Galbeed, walaa Jubbaland, walaa gobolka Banaadir, dadka Soomaaliya 3-dii sano gudub way taagan yihiin. Sanad baa dhiman, December buuna baarlamaanka hadda jira kaga eegay oo 10aad. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay laga baqayo, waddanka wuxuu u baahan yahay dad maskax fiican, inay Puntlandna ay maskax fiican la timaado, dowladda federaalka madaxdooda maskax fiican la timaado, dadka Soomaali maskax fiican la yimaadaan. War waxaan Soomaali baa ay ka dhexaysaa, kama dhexayso AMISOM, kama dhexayso IGAD, kama dhexayso Afaka Warge, kama dhexayso Abiy Axmed. Marka waxa weeye, waddanku sibuu u taagan yahay, waad la socotiin ilaa saxaafadii xorta ahayd culeys baa soo koray, waddankii dhaqaalihii culeys baa soo koray, waddankii amnigii culeys baa soo koray. Marka waxa hadda dagaalka iyo Puntland ay kula jirto xoogaga Daacish iyo Al-Shabaab ama kuway kaga jirto dadka mataqaanaa dhibaatada ka wada deegaamada, wax dowladda federaalka ay usoo dirta oo tabaruca ma jirto. Waxa ka socda Jubbaland wax tabaruca ma jirto. Marka waddanku wuu kala daadsay, ma taas baa been baan oran karnaa? Marka waddanku wuxuu u baahan yahay in meel la isugu wada yimaado oo wax laisla garto. Ee haddii laleeyahay annakaa niri, waddanku dee 30 sannadood intaasoo nidaam baa soo maray, waddanku meel khatar buu sii gelaya. Markuu dadka dhegeystayaasha ii fahmaan, Puntland 1990-kii dadkii cajaladihii recordingka yaalla, 98 markii lagu dhawaaqay samaynta Puntland, 8 sannadood, 91 ilaa 98, 7 sannadood Puntland jahwareer bay ku jirtay, ama ha noqdaan gobollada waqooyi bari ha loogu yeero ama hogaanka SDF ha loogu yeero, way warartay. Dadka reer Puntland go'aan waxay ku gaareen shir beeleed ama shir bulshada inay maamul dhistaan, system waxbarashay samaysteen. In laga inta looga daba yimaad in laga burburiyo oo la yidhaahdo anaka iga burburinayna oo baarlamaankiini baan burburinayna oo constitutionkiini baan burburinayna. Shirka wada tashiga waxa weeye waa shir ilaalinaya intaa yaree Puntland ay dhisatay. Wax waa intaas, intaa wey.
Waxay Puntland ilaalinayso waa dadku inay fahmaan. Markaa Puntland meelna weerar kuma aha, dadna ma diidana. War intaa yaraan Soomaali ka nahay, hadday Soomaali noogashana waa welcome, haddaan nala ogolayna waxaan yar yaan aniga burburina wey.
Aqoon-yahan caalim ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ku dhawaaqay shir loo qabto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ay martigelinayso Puntland. Shirkan waxa uu madaxweynuhu sheegay in looga tashanayo aayaha Soomaaliya, iyadoo qeyb uu ka ahaa qodobadii kasoo
Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamullada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadow waa ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya oo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ah. Puntland cidna ka caban mayso, cidna ugu caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaanan jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto oo aan reer Puntland ahay noo dhexeeya wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aan meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yidhi, war murtiyeedkiinnaa ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa war murtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, wax uu jecel yahayna waa arki.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire oo ka mid ah ismada waaweyn ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya Puntland in isfaham uu dhex maro. Waxaana dhinaca kale suldaanka uu sheegay in Puntland horumar uu ka jiro, loona baahan yahay in horumarkaasi dadweynuhu ay alla ay uga mahadceliyaan. Waxa uu hadalkaasi ka yidhi gabagabadii shirkii maalinimadii shalay lagu soo xiray magaalada Garowe, caasimadda Puntland ee ay ka tashiga Puntland.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha, wasiirka golayaasha federaalka uu hogaaminayo wafdiga ballaaran ee federaalka iyo xildhibaanadooda dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labada aqal ee dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dadka ka soo qayb galo siyaasiyiinta shirkan madasha wadatashiga ee uu noo fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaan waxaan salaamayaa ururada haweenka. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennan maanta halka inoogu soo gebagaboobay oo uu inoo fidiyey gogoshiisa madaxweynaha dowladda Puntland, aad baan ugu mahadcelinayaa. Shir sharafeed buu inoo ahaa. 22 sanno ilaa 21 sanno waxaa ka soo wareegay wakhtigii dowladda Puntland la dhisay oo lagu dhisay sida hadda aynu u fadhino oo kale, wadatashi la isugu yimi, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen dadka reer Puntland oo gobolladooda ka yimi iyo dhammaan ergooyin badan oo tiro badan. Anugu waxaan ahaa wakhtigaa raggii ka soo qayb galay dhismaha dowladda Puntland 1998-dii ilaa wakhtigaana joogay. Waxaynu gaadhnay horumar weyn oo ballaadhan, hadday tahay xagga midnimada, hadday tahay xagga horumarka. Waa wax Ilaahay loogu shukrinaqaa. Marka hore buuqa iyo saxbadda iyo qaylada aan iska dayno, aan u shukrinaqno Ilaahay nimcadaa Ilaahayna siiyey Oo aan dalka kale Soomaaliya haysan. Soomaaliya waxaa ka jirta weli dhul weli ilaa xabaddii ka socoto 90-kii ay ka bilaabantay ilaa hadda ay ka taagan tahay. Marka wax Ilaahay loogu shukri noqo baynu haysannaa. Nimcadeenna aynu haysanno yaanaynu iska daadin. Ilaahay aan ugu shukri naqno, dowladdeennana aan tala saaranno, siyaasiyiinteenna iyo dadka kale oo hoggaanka inoo hayana aan ku ixtiraamno. Wixii saxitaana maanta waxay noogu soo gudbiyeen wadatashi, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wakhtiga ay ka soo wareegtay 20-ka sanno ama 21-ka sanno in wadatashi la isugu yimaado Puntland, aad baanan u soo dhowaynaynaa qodobada ka soo baxay iyo kumulekeyga laga akhriyay halka. Raggii ka soo shaqeeyey arrintaa iyada ah ku kala tegi mayno. Waxaa laga yaabaa dad isku mida baynu nahay. Haddaynu Puntland iyo federaal labadaba nahay, waxaan ku rajo weynahay midnimo iyo waddaninimo iyo walaalnimo waxba inaynu isku raacno. Sidii hore Puntland ugu saanqaadi jirtay inay gogol u dhigto dowladda Soomaaliya, wixii ka dhiman diyaar baannu u nahay in madaxweynuhu arrintaa xallilo, gogol la dhigo. Wixii yacni xagga siyaasiyiinta iyo aragti kala duwanna in lagu soo dhowaado, farta la isku tuso bay ku fiican tahay, laakiin uma baahna in la siyaasadeeyo. Siyaasadna uma baahna, buuqna uma baahna. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalaha iyaga nooga yimi federaalka, aad bay u mahadsan yihiin shirka nagala soo qayb galay. Waxba ma kala yihiin, gobolkii aa ka tagteen weeye halkani, halkaana annagaa noo joogtaan. Wixii saxitaana dee haddii aa ku fillaan weydeen, annagaa soo gelayn haddaanu isimada nahay. Marka waxaan ku rajo weynahay, aad baan ugu kalsoonahay, waxaana ku rajo weynahay inaad ku filan tihiin, inaad ku filan tihiin baan u malaynayaa. Laakiin haddaad ku fillaan weydeen, dee gacantaannu soo gelinaynaa. Siyaasiyiinta u fadhida, madaxweynaashii horaa fadhiya, ra'iisul wasaarihii horaa fadhiya, wasiirro hore oo federaalka inoo joogay baa jooga, ra'iisul baarlamaanadii horaa jooga. Marka haddii idinku aa ku fillaan weydeen madmadooga yar oo ku jira federaalka iyo dowladda, waxaa soo baxaya in ama raggii hore oo siyaasiyiinta rogwacdaagaha soo galaan ama isimadu soo galaan oo si nabada lagu xallilo. Marnaba qaadan mayno, yeelina mayno in burbur 90-kii iyo 91-kii lagu noqdo. Halkii hore oo Soomaaliya joogtay in lagu noqdo marnaba suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa in walaaltimo iyo nabadgelyo ay inoogu dhammaato. Shirkeennana waa shir guuleed, madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay gogosha iyo gebagebada uu maanta isagaa mudan gogosha uu inoo dhigay. Dadka martidaana oo ka soo qayb galayna waa mahadsan yihiin, haweenka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba. Marka waxaan odhan lahaa halkaa la joogo yaan laga laaban. Maanta meel fiican baynu taagannahay, meel aynu soomaalinimona ku gaadhnaynu taagannahay, meel horumar iyo waddaninimo aynu ku joogno baynu taagannahay. Halkaa ayaan dib looga laaban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba isku mid noqoto. Muqadas weeye midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba, waana la isku wadayaa, waana siday ahaan jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayuu kaasi ahaa. Maamulka degmada Laasqore ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay inaanay weli dhaqangelin ee wareegtadii wasaaradda kalluumeysiga Puntland ay ku joojisay dooniyaha Iiraaniyiinta in ay yimaadaan xeebaha deegaankaasi, kadib markii dalka Iiraan uu noqday ee dalka labaad ee sida ba-an dadka uu usoo ritay cudurka coronavirus marka laga yimaado dalka China. Haddaba maamulka degmada Laasqoray ayaa sheegay in kalluumaystada deegaankaasi iyo dadka Iiraaniyiinta ee kalluumaystada ah uu weli macaamil uu ka dhexeeyo, waxaana uu u waramay waryaheena Zaynab Cabdinuur Maxamed ee guddoomiyaha Laasqoray Yuusuf Jaamac.
Deegaanka waxaa ka go-an in la qabto oo lala dagaalamo maxaa janaa'ibka ay wadaan iyo doonyahooda iyo waxoo dhan lala dagaalamo. Hadda laash baan diyaar garaysanaynaa, kuwa badda ku jira ka saara. Ciidan ma haysano ee dad shacbiga oo aanu saaraynaa, ma garat.
Marka hadda sida aad sheegaysid, ololaha aad wadaan waa ololo isku tashi ah oo dadka deegaanku ay isku tashanayaan, laakiin wax garab ah oo maamulka dhankiisa idinka yimi ilaa hadda ma jiraan?
Ma jiraan, mana ka sugayno, sababtoo ah wax kun qalad baa ka jira degaamada oo aan wax tallaabaa laga qaadin. Tan kale waxa weeyaan dhinacan mayd oo xaggan, maxaanku idhahda, Somalilandana waa nagu furan tahay. Iyaga laftooda waxaan rabnay inaan la shiro oo maanu nidhaahno.
Ama dee aan kala xiranno ama sida aanu u qaadnay ololaha u qaada, saasaa noo go-an hadda oo inaanu mayriyo u baxno xagga aan u baxno ilaa weeshii serviceka ilaa Boosaaso way isku xidhan yihiin.
Ugu dambeyn, maxaad odhanaysaa dadka deegaanka ee kugu xeeran, ha ahaato dhanka Puntland iyo dhanka Somalilandba?
Waxaan leenahay dee hala fuliyo go'aamadaas Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo ilaa federaal ilaa iyo Puntland lagu hadlay, caalamkana ka jira oo nin walba qoobadiisii u wadafaystay. Hala maxaan ku idhahdaa, hala sidaa ha lagu dhaqmo, saasaan leenahay, ha lagu dhaqmo. Wixii ajnaa'ibana waa u sheegnay, wixii ajnaa'ibana hana baxeen, yayna soo noqon. Wixii wadaniga oo doonyaha wadaniga ahina Boosaaso ha ku xeroodeen hadday ka baxayaan iyo hadday joogayaanba.
Gudoomiyaha degmada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad ayuu kaasi ahaa oo u warmeyseen Cabdinuur Maxamed. Magaalada Muqdishona, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay qabatay kulan looga hadlayay kahortaga cudurka corona, kaas oo loo qabtay culimaadiinka Soomaaliyeed. Waa Beri oo Muqdisho ku sugan ayaa inoo faahfaahinaya. Waa Beri.
Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay culimmada Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saarayay sida ugu habboon ee looga hortagi karo cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horeeyey laga helay Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya in cudurka coronavirus dhibaatooyin badan uu ku hayo qaar ka mid ah wadamada caalamka, wuxuuna ku booriyey culummada Soomaaliyeed in looga baahan yahay qaab walba oo looga hortagi karo cudurkani in la sameeyo.
Sidaa la socotaan, kulankeenan wasaaradda iyo culummada iyo la taliyaasha iskugu yimaadeen waxaa looga hadlayaa waxaa waaye halista cudurkan loo yaqaano coronavirus uu dunida uu ku hayo. Ka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, annaga waxaan culammada ugu wacnay inay bulshada wacyigeliyaan, laga feejignaado meelaha la aadayo iyo qaabka loo kala qaadayo. Iyo marka culummada warka intooda badan ayagaa qaatay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay talooyin soo jeediso, talooyinkaas shacabka la wadaagto. Kow, waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo ordo, fafiruu ila Allah. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dambi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ay soo jeedinayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan madaxda qaranka. Madaxweynaha xalay taladu uu soo jeediyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in la qaato. Dadka muwaadiniinta ah ee dibadda nooga imaanayo inay meeshooda ay ku sugnaadaan, ay ku nagaadaan. Dadka muwaadiniinteena gudaha ayagana noo jooga sidoo kale inaysan ayagana dibadda aadan meesha. Waxaan bogaadinaynaa hadalkii wasiirka duulista iyo gaadiidka oo ahaa in diyaaradaha caalamka in la joojiyo falaadyada dhan oo hakad la geliyay. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Marka taas micnaheeda waxaa waaye wax dibadda kaaga imaanayo ma jiro. Marka dadka gudaha ayaga laftigooda inay is ilaaliyaan, feejignaadaan. Shan, in imaamyada masaajidada inay salaadaha oo dhan ay ku qunuudaan, qunuudu naazila wax la lahaa, allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt. Yacni salaad kasta, shanta salaadood si jaarha loogu qunuudo. Taas waxay ku tusinaysaa dad muslimiin inaan nahay oo Ilaah subxaana wa tacaala annaga aan u laabanayn, qof kale aan waxba u weydiisanayn. Idaa sa'alta, xadiiska rasuulka wuxuu, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Haddii aada wax weydiisanaysaan, Ilaahay weydiista. Haddii kaalmo aada weydiinaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hala kaalmaysto. Waa marka taas waa Lix, in laga fogaado inaan la gelin goobaha oo cudurkaas uu ka dilaacay, sida hadda aan sheegayna, sida wasaaradda howlaha gaadiidka taladeeda la qaato, talada wasaaradda caafimaadka ay soo jeedinaysa la qaato, meeshaas in laiska ilaaliyo, aan loo gudbin. Mid waa. Marka ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo halista cudurkan oo adduunka o dhan uu ku hayo, gaar ahaan Ilaahay inuusan Soomaaliya dhibaato zaa'id ah uusan gaarsiinin, dhibaato baan uusan gaarsiinin. Hadda inta la ogyahay, sida Sheekh Somo uu sheegay, halka qof oo waddanka soo gaaro la sheegayo waxaa waaye qof dibadda nooga imaaday, weliba dee meel lagu karantiilay, meel karantiil uu joogo, cudurkana weli magaalada uusan soo gelin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu halista cudurkaas naga badbaadiyo.
Waa beri ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Haddaba dhinaca kale, Soomaaliya waxaa la filayaa in ay dhaqan gasho go'aankii hakinta qaadka ka yimaada dalalka Kenya iyo Etoobiya, kadib markii dalalkaasi la sheegay in cudurka coronavirus laga helay, ayna suurtagal tahay in cudurkaasi uu Soomaaliya usoo gudbo. Haddaba jirnay xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha oo qeyb ka ah barnaamijka. Aynu ku horeyno xubintii wargeysyada.
Markaska Daily Mirror, wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay milatariga Turkiga iyo Ruushka oo howlgallo ka bilaabay gudaha waddanka Suuriya. Milatariga Turkiga iyo kuwa Ruushka ayaa dhammaystiray ciidankooda isku dhafka ah oo howlgallo ka bilaabay goobaha muhiimka ah ee gobolka xadka ku yaalla ee Idlib. Arrintan ayaa lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga. Heshiiskii lagu gaaray caasimadda Moscow ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa, sida wargeyska uu qoray, in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Turkiga iyo Ruushka. Labada dhinac ayaa ka shaqayn doona xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka hubaysan ee weli ku sugan gobolka waqooyi galbeed ee Suuriya ee Idlib. Dowladda Ruushka oo saaxiib dhowla ah labada waddan ayaa dagaal xooggan u gashay xabad joojin ka hirgasha gobolka Idlib kadib dagaal dhex maray milatariga Suuriya iyo kuwa Turkiga. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Waa hagaag, wayna ka xunaayo xubintii cayaaraha idiin soo gudbin karno, maadaama coronavirus uu sababay in gebi ahaanba cayaarihii hakad ay galaan dalalkii ay ka socdeen, haddii ahaan lahayd Yurub iyo horyaaladii ugu dambeeyay la ciyaarayay. Guud ahaan barnaamijkii Saakii Dunida waa naga intaas. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinayay. Mid lamid inteena ku kulmi doono, nabadgelyo.